Okay, aniga shaqadeyda waa jeclahay. Walaalkan markuu imaanayay saana u ekaa, miisaankiisa wuxuu ahaa 76 kiilo. Walaalkan jirkiisa markaa fiirisid, ma u eka qof gymka ku cusub. Muddo dheer ayuu gymka aadayay, laakiin dufanka jirkiisa saaran wuu badan yahay. Dufanka jirkiisa saaran wuxuu leegyahay 25% ilaa 30%. Walaalkan gymka uu aadi jiray wax qorshe ah ma uusan lahayn. Gymka markuu aado, waxay ka qabato ayuu suubin jiray, miisaankii ka qabatana wuu ku suubin jiray, intay ka qabatana wuu suubin jiray, oo wax qorshe ah uu raaco ma aysan jirin. Raashinka markay timaado, wuxuu rabo iska cuni jiray, intuu rabo ku cuni jiray, waqtiguu rabana wuu cuni jiray. Hadhow caloosha markuu ka weynaadana gaajo isku dili jiray. Hadda aniga asiga waxaa wada shaqeynay 4 bilood. 4 bilood oo wada shaqeyn fiican na dhex martay, walaalkan jirkiisa saanu isku bedelay. Markaa fiirisid 4 bilood ka hor jirkiisa sida uu ekaa iyo hadda sida uu eg yahay, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Calooshiisa markaa fiirisid 4 bilood ka hor sida u ekeed iyo hadda siday u eg tahayna, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Muruq walbe oo jirkiisa saaran siduu u ekaan jiray 4 bilood ka hor iyo hadda sida uu eg yahayna, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Guud ahaan jirkiisa wuu isbedelay. Walaalkan markuu imaanayay saan u ekaa, miisaankiisana wuxuu ahaa 76 kiilo. 4 bilood kadib saan ayuu u eg yahay. Bal adiga muuqaalkan fiirsanayo, waxaa isweydiisaa: walaalkan 4-tii bilood ee lasoo dhaafay meeqa kiilo ayaa ka dhacday? Haddaan ku dhaha ka waran, walaalkan 7 kiilo bes ayaa ka dhacday. Markuu imaanayay miisaankiisa wuxuu ahaa 76 kiilo, haddana waa 69 kiilo. Jirkiisana saan ayuu isku bedelay. Hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: maxaa keenay walaalkan jirkiisa inuu saan isku bedelo? Ama walaalkan muxuu suubiyey oo ka caawiyey jirkiisa inuu saan isku bedelo? Walaalkan kow markuu imaanayay, waxa koobaad aan ka saxay waa raashinka. Raashinkaa ka saxay markaan ku dhahaayo, macnaheeda ma ahan gaajo inaan ku dilay. Dietka markaan bilaabeynay, waxaan ka bilownay 2500 oo kilo calories ah maalintii inuu cuno. Markuu maalin walbe muddo cunayay 2500 oo kilo calories, markaas kadib waxaan suubinay calorieska ayaa yareynay oo waxaan gaarsiinay 2300 oo kilo calories. 2300 oo kilo calories markuu muddo dheer cunayay, haddana waxaan suubinay calorieska ayaan yareynay oo waxaan gaarsiinay 2000. Walaalkan 4-tii bilood uu dietka ku jiray, wax ka yar maalintii ma uusan cunin 2000 oo kilo calories ah. Marka diet markaa maqashid ama markaa maqashid in baruurta jirka laga yareynaayo, macnaheeda ma ahan inaad gaajo isku dilaysid. Brotiinka markay noqoto, walaalkan maalin walbe raashinkuu cunaayo wuxuu ka helayay brotiin ku filan. Brotiinka ku filnaana waxa uu ahaa 2 gram per kilo weight oo brotiin ah. Raashinka uu brotiinka ugu badan uu ka helayay waxa uu ahaa kalluunka, digaaga, hilibka iyo whey protein. Dufanka markay noqoto, maalin walbe raashinkuu cunayay wuxuu ka helayay dufan fiican oo ku filan. Dufanka fiican oo walaalkan ku filanna wax kale ma ahayn half gram per kilo weight. Raashinka uu ka helayay dufanka fiican waxaa ka mid ah looska iyo saliid saytuunka. Calorieska wixii intaas kasoo haro wuxuu ka dhammaystiranayay carbohydrate. Carbohydrateku walaalkan cunayay waa kuwa adiga aa cuntid. Walaalkan carbohydrateku cunayay waxaa ka mid ahaa bariis, baasto, rooti, tortilla. Laakiin waxaa laga yaabaa cadada adigaa cuntid iyo cadada asiga cunaaya inay kala duwaneyd. Waa ogahay qaar badan oo muuqaalkan fiirsanayo markay arkaan walaalkan isbeddelka uu suubiyey, macquul ma la noqonayso. 100% waa idin dareemaa. Sababta wax kale ma ahan, adiga weligaa ma isku dayin. Walaalkan 4-tii bilood ee lasoo dhaafay diet uu ku jiray, dietkiisa hal maalin ma uusan khaldin, wax walbe 200% ayuu u suubiyey. Walaalkan 4-tii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu lahaa barnaamij gym oo asiga goalkiisa ku salaysan uu raaco. Barnaamijkaasna wax walba sida loogu talagalay ayuu u suubiyey. Recoveryga markay timaado, walaalkan 200% ayuu u suubiyey. Taasaa keentay jirkiisa inuu isbedelo. Isbedelkan aa arkaysiin waxaa keenay 4 bilood oo shaqo fiican ah oona joogto ah, uusan khalad ku jirin. Marka adiga haddii walaalkan isbedelkiisa aysan macquul kula ahayn, hal talaan ku siinaa. Waxaa suubisaa, Waxaa raacdaa barnaamij diet oo adiga goalkaaga ku salaysan 4ta bilood ee soo socoto, hal maalinna ha qaldin. Waxaa kaloo raacdaa barnaamij gym oo adiga lagugu talagalay oo goalkaaga ku salaysan 4ta bilood ee soo socoto, hal maalinna ha qaldin. Wax walbana sida loogu talagalay u suubi, recoverygana sida loogu talagalay u suubi. Adaa arki doono 4 bilood kadib jirkaaga suu isku bedelo. Markaas kadibna waxaan ka hadlayo waa fahmaysaa. Waxa labaad aan walaalkan ka saxay waxa uu ahaa jimicsiga. Walaalkan wada shaqaynta intaan bilaabin ka hor gymka uu iska aadi jiray, waxay ka qabato iska suubin jiray, siday ka qabatana wuu u suubin jiray. Laakiin wada shaqaynta markaan bilaabnay, wuxuu bilaabay inuu raaco barnaamijkii jimicsiga oo aniga aan u diyaariyey. Barnaamijkaasna wuxuu ahaa barnaamij walaalkan goalkiisa ku salaysan. Walaalkan gymka wuxuu aadayay weekgii 5 maalmood, maalintiina gymka waxaa uga baxaysay 2 saacadood. Muruq walbe oo jirkiisa ku yaalo weekgii waxa uu suubinayay laba jeer. Walaalkan jimicsiga uu suubinayay waxa uu ahaa jimicsi horumar suubinayo marba marka ka dambeyso. Walaalkan jimicsi walbe waxa uu ka suubinayay saddex wareeg oo shaqo ah. Taas macnaheeda waxay tahay xisaabta waxa uu bilaabayay marka uu soo gaaro miisaankii shaqada loogu talagalay. Wareeg walbe walaalkan waxa uu ka suubinayay sideed jeer. Wareeg walbe walaalkan wuxuu ku dhowaanayay heer uu suubin waayo ama ilaa uu ka suubin waayo. Hadday noqoto wareegaas sideed jeer miisaankaas uu ku suubinayo inuu si sahlan uga suubiyo, markaas kadib waxaan suubinaynay wax yar miisaanka ayaan ku daraynay. Haddaan ku dhaha ka waran, walaalkan 4 bilood ka hor marka uu ahaa 76da kiilo, hadda uu yahay 69 kiilo ayuu ka xoog badan yahay. Adiga muuqaalkan fiirsanayo, ogow, waa muhiim inaad leedahay barnaamij jimicsi oo aad raacdid. Ogow, haddaad gymka iska tagtid, waxay kaa qabatay iska suubisid, siday kaa qabatana u suubisid, markaas horumarka aad rabtay ma gaaraysid. Ogow, barnaamij xun xitaa wuxuu ka fiican yahay gymka inaad iska tagtid oo waxaad rabtid iska suubisid. Marka mar walba ku dadaal inaad haysatid barnaamij gym oo aad raacdid oo goalkaaga ku salaysan. Waxaa kale oo saxnay recoveryga. Walaalkan habeen walbe waxa uu hordi jiray ugu yaraan 8 saacadood. Sababta recoveryga muhiimadda u saarnay wax kale ma ahan, walaalkan waxa uu suubinayay jimicsi adag. Haddii aadan helin hurdo kugu filan, dee markaas ma suubin kartid jimicsi adag. Jimicsi adag haddaadan suubinna, dee jirka ma jirto sabab ku khasbayso inuu suubiyo murqo cusub. Marka waa muhiim inuu jirka helo hurdo ku filan. Waxaa kaloo muhiim ah inay jiraan maalmo aad ka nasanaysid gymka. Uma baahnid maalin walba gymka inaad taagan tahay. Ugu badnaan 5 maalin way kugu filan tahay. Walaalkan gymka 2 maalin ayuu weekgii ka nasanayay, habeenkiina wuxuu u hurdaayay 8 saacadood. Dad badan khaladkaanay suubiyaan, jirkooda ma helo hurdo ku filan. Markaas kadibna booska hurdada waxay isku dayaan inay ku bedelaan pre workout caffeine. Hurdada badelkeeda ma gali karo. Haddii aadan hurdin, maxaa imaanayo? Dee jirkaaga dayactir ma suubinayo. Taasna maxay keenaysaa? Muruqii inuusan weynaanin, awooddaada gymka hoosay u dhacaysaa, testosteronekaaga hoos u dhacaa, energy ma haynaysid. Dee markaasna maxaa imaanayo? Horumarkii aad rabtay ma gaaraysid. Marka adiga muuqaalkaa fiirsanaayo, haddaad rabtid isbedelka walaalkan uu suubiyo kale inaad suubisid, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaha ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Wax walbe anaa soo diyaarinayo. Adi waxaa lagaa rabaa bes shaqada kuu diray inaad qabatid, islamarkaasna warbixin isoo siisid. Marka haddaad rabtid summerkan isbedel dhab ah inaad suubisid, ila soo xiriir, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Waxaa igala soo xiriiri kartaa lambarkan, waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaa emailka, ama waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaa website-keyga. Balan waayo, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Sa arkaysiin, gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Haddaa Yurub joogtid, islamarkaasna aad u baahan tahay protein, creatine, pre workout, wax walba aad u baahan tahay, waan ku haynaa. Annaga waxaan gadnaa shirkadaha suuqa ugu fiican alaabta ay soo saaraan. Hadday jiraan waxaad u baahan tahay, waxaad si sahlan uga soo dalban kartaa website-keena. Si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Dhib ma lahan. Hadda haddaadan lacag haysan, waxaan isticmaalnaa Klarna. Waxaad rabtid ayaa qaadan kartaa, lacagtana 30 beri kadib ayaa iska bixin kartaa, iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad daawashada muuqaalkan aad daawateen. Ha iloobina muuqaalkan like inaad saartaan, comment ka soo bixisiin, subscribe dheh, asxaabtaada u share garey.
Hadday jiraan waxaa rabtid inaad video kasoo suubiyana, commentiga igu soo qor. Mahadsaniniin. Waxaa noo balane muuqaalka muuqaalka ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.